Waxaan marka ugu horeysa salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka qaranka sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha shaqo qaran iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, iyo leyli sarkaalka cusub ee geliya kuliyadda cusub, iyo dhammaan ciidanka qaranka oo dhan. Waxaan ku wada salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, maanta horta waa maalin farxada. Markii salaanta la bixinayaan, taliyaha ciidanka boolisku yidhi, anna madaxweynaha salaan ma la boodaa. Maanta way isbedeshay shucuurta iyo hoolkaba. Waxay noqotay maalin salaameed iyo maalin farxadeed. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaynaa dhalinyarta cusub ee kusoo biirtay, ee fursad u heshay, nasiibna u heshay, taariikhda noloshooda inta u hadhow dhan ka sheekeyn doontaa inay noqdaan dufcadii koowaad ee noqota leyli sarkaal ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee waxa weeyaan lagu diirsado, inta dambena daba socon doonto. Waanu hambalyeynaa mar koowaad, hambalyaanu leenahay dhammaanteenba. Mudane madaxweyne, markaad wasiir gaashaandhiga iga tagtay, waa kan taliyihii iyo taliyihii tababarka ciidanka. Hal su-aal baan had iyo jeer weydiinaya madaxweyne, sidaan meesha wax uga tagno. Anigu Suudaan wax ka soo bartay. Dhalinyarta mid walba meesha wax ka soo bartay had iyo jeer ayuu ammaanaa. Ma aha meel dee isagu leeyahay, wuxuu leeyahay halkan. Waxaan ku yidhi Etoobiya had iyo jeer waxna soo bartaa. Waxaa laga yaaba mabaadi in Etoobiya ay sidaan. War maxaa inaga inoo hadhay aynu dalkeena aynu waxa weeyaan aanu odhanaa dadkeenu ay aaminaano dalkeena ay noqota? Maantana tii way timid. Waxaana ku ammaanan Ilaah kasakow taliyaha ciidanka qaranka, aynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan madaxweyne iyadana xus mudan, markaan xeerka ciidanka iminka aan sameynayna, aniga taliyaha iyo ciidanka qarankuba, waxaa isku digreeto ku magacoonaa ciidanka qaranka iyo digreetadii aad wasiirka arrimaha gudaha ku noqotay. Marka waxaa taariikh mudan inay adiga kula bilaabantay, ay maantana waxa weeyaan layli sarkaalkii aad joogto ood adigu aad maanta abuurtay. Waxa weeyaan farxad weeyaan Somaliland aday ciidanka kugu bilaabmay, tanna maanta aday kugu bilaabantay. Mid kale oo siyaasiyan madaxweyne ka hadlayna waxa weeyaan dalka had iyo jeer iminka ay challenge-ku naga dhexeeyo waa dowladda Soomaaliya. Maalin walba waxaa lagu soo tababaraa dalal shisheeye. Maanta waxaynu gaadhnay inaynu inagu gudaheena isku tababarno. Waxaa laga yaaba commandos maalin dhawaad arkayseen 500 oo nin ay ku faanayeen, oon waxaa laga yaabaa meel ay hadhow toolo ku dameeyaan iyo meel ay hadhow ka howlgeliyaan aan la aqoon. Halkan dadka fadhiya inay hebelna waa loo yaqaanaa, halku geli doonana waa la garanayaa. Ciidankeenana aad baan ugu faraxsanahay horumarka iyo qiimaha ay madaxweyne taageen. Asalaamu calaykum.